SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana.
Afka xunba kasii daynaysa Khaatumo, SSC Khaatumo, wallaahi haddaad joojin weydaan, haddaanu Maakhir la hadlayno, haddaanu reer Sanaag la hadlayno, haddaanu Warsangeli la hadlayno, adiga waxba kaa weydiin mayno. Warsangeli waa reer, sinaana reer u hadna, adiguna reer u tahay bay reer u yihiin, waxba lagaa weydiin maayo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye inuu kuu soo jawaabo weligay kuu jawaabi maayo. Dadka noocaas uma jawaabo, depressionka ku dhacay ee khalkhalay. Xasana xasana, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, SSC Khaatumo igu soo dushay. Horta mid baa idiin sheegayayo, meel kastoo iga dhegeysanaysaan soo dhawaada. Muuqaalkan isgaarsiya laba qodob baan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad, Mulaaxo oo mar kale soo hadashay, hiidka gaadhay, af labadii waxa way qaylisay, afka xunba kasii daynaysa Khaatumo, SSC Khaatumo, wallaahi haddaad joojin weydaan. Ninkii jiray muxuu yidhi? Haddii miro ka baqayo hawl ma beerteen. Qodobkaas habaan ka oran doonaa. Arrinta shirkii reer Maakhir ee Ceelbu iyo arrinta guddoomiye Cabdirashiid, halka shirka uu ka furmay iyo arrimihii ugu dambeeyana oo idinka dabageenaya insha Allah. Jamaahiirta reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, share-ta, like-ta taabta, meel dheerna gaarsiiye. Waxaan ku hormarayaa Mulaaxna horreysiinayaaye arrinta maanta uu ka hadlay ee uu yihi reer Khaatumow, Sanaag ma soo faragelin kartaan. Walaahow, horta dani waad calaacashay, ragga calaacalkana looga roon. Dadka reer SSC Khaatumo Sanaaga waa degan yihiin, laakiin waxaa u socotaa beesha sharafta badan ee Maxamuud Harti ee majority-ga gobolka Sanaag ka ee reer Maakhir. Annagu Warsangeli reer Puntland uma naqaan, reer Maakhir baan u naqaanaa. Qabaayil baynu nahay. Nin Majeerteenaa tahay, aniguna nin Dhulbahantaabaan, iyaguna waa niman Maxamuud Harti. Saddex reer oo siman oo Harti ayaynu nahay. Reerna reer kale uma dowladeyn karo. Taas waa qodob. Haddii 98-kii waxa la dhistay, wixii 98-kii la dhistay ee waxa weeye weliba idinka laydinku hiiliyey Puntland dhisitaankeedii, yaa ku faa'iiday, yaa ku khasaaray? Dadkii kale ku khasaaray, idinkaasi ku faa'iiday. Puntland waxaad ka dhigateen maqorofad aad ku tuugsi tagtaan oo aad federaal ku aadaan oo aad carabaha kaga soo tuugsataan oo baylaha 5000 oo argagixisa oo ajnabi ayaa buurihiina soo galay. Dhulkii Puntland lagu dhisay 98-kii waa sarrifteen. Qeyr Isaaq baad u dhiibteen, qeyb Mudug baad siiseenoo waxa weye haddii alka dastuurka Puntland madaxweynihii Puntland baa saxeexay xadka dowlad goboleedka Galmudug waa Puntland weeye. Gaalkacyo Hawiyaad siiseen. Waxa weye haddii alka Mudug baa la raaciyay, Galmudug bay ka tirsan tahay dastuuriyan dowladda Soomaaliya. Puntland way ogta. SSC Khaatumo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Sanaagna waxa weeye argagixisada khawaarijta baad gacanta u geliseen. Carro Warsagelina waxaad tirahdeen mashaariicda iyo dekada Laasqore aan la dagaalano, wixii waxa weeye mashaariicna aanu dhulka annagu aan degannahay ee Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe aan gelino. Waad kusoo caanamaasheen muddo badan baad kusoo caanamaasheen Puntland taa ka sheekeynaysaan muddo badan, muqorfad baa ka dhigateen. Nin walba waa tashada. SSC Khaatumo waa tashatay, dhulkeedu waa qabsatay, bay usoo qabsatay, qiimaha ugu badan bay ku bixisay. Reer Maakhira maanta way tashadeen. Meeshay ku tashadaan adiguna kuma hor istaagi karto. Nin Majeerteen aad noqonaysa, iyaguna niman Maxmuud Hartay noqonayaan. Taas horta ku biica waa qodob. Arrinta ah SSC Khaatumo horaa waxa u ilduufteenna, dee annagu cidaa wax ka baryayna ma jirto. Dowlad baanu dhisanay, dowladayadii baa noo dhisan, ku caanamaalay. Adiga iyo Mulaaxo iyo mulaaxayn kale iyo cid kale oo hor istaagi kartay oo ma jirin. Bedelkeed annaga saabuun waa isu kala dhaqdayba saabuun, adigoo dadkii kusoo naceen oo Xasan saddex jeer ku khiyaameeyey. Bal fiiri, ma gudbe bidda waa bidda weeye. Saddex jeer buu khiyaameyey. Markuu wasiirka qorsheynta ahaana wuu khiyaameeyey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Daarooda Maraxaan ayuu ila tur, ra-isul wasaaraan ka dhigay, waa khiyaameeyey. Markii ugu dambeeyeyna haddii Alla kuuraya doorashadii ugu dambeeyeyna waa kaa khiyaameeyey oo wuxuu yidhi Farmaajanu tuuraynaayo, waa kanu ra-isul wasaaraan kaa dhigaya, wuu khiyaameeyey. Markii saddexaadna ra-isul wasaaraan kaa dhigaya, wuu khiyaameeyey. Xasan ardaygiisi baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ardaygiisi baa tahay. Marka nina ardaygiisa lama dhilgaran karo.
Ma ninba macalinkiisa waxa weye haddii la kuri la challenge garan kara? Waa maya wey. Xasankaad ka cabanaysa, Xasankaad ka qeylinaysa, waa kaad shalay ninka Daaro uga hiilisay. War muxuma umul baa ila showdhowaa ninkaa shalay leefleefis ayuu ahaa. Xasan, Xasan, Xasan qac makaaga. Waxaan kuu sheegayaa, inta isku hadhay ku fara adeeg, inta isku hadhay ee reerkaaga ku fara adeeg. Haddaanu Maakhir la hadlayno, haddaanu reer Sanaag la hadlayno, haddaanu Warsangeli la hadlayno, adiga waxba kaa weydiin mayno. Warsangeli waa reer, sidaana reer waa, adiguna reer u tahay bay reer u yihiin, waxba lagaa weydiin maayo. Taasoo qodob weeye. Ta kale, waxaad wakti badan gelinaysaa oo aada isku dayday in madaxweynahayagu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye inuu kuu soo jawaabo. Weligay kuu jawaabi maayo, jala buu ku yidhi. Dadka noocaas uma jawaabo, depressionka ku dhacay ee khalkhalay. Xasanaa, Xasanaa, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, SSC Khaatumo igu soo dushay. Horta mid baa idiin sheegayaayo, in badan ban waxaa war Puntland faragelinta naga daaye, war faragelinta naga daaye, waar nimaya dhulkiina ku ekaada, war ka daaya. In badan baa naga maqasheen. Caawa waxaa victim noqday Dani iyo Puntland. Waxay leeyahay caawa, war Khaatumo faragelinta naga daaye, war Khaatumo faragelinta naga daaye, wara waxa faragelinta naga daaye. War dowladdii Khaatumo ahayd, dowladdaasi dowlad noqotay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya mid baa kuu sheegay, madaxweynaha kuusoo jawaabay maya, Cabaas Madowna baa kuu jawaabaya Daniyo. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, faragelintan faragelin baa ka horreysay. Anoo hadda maba aaminsanaa cid faragelin ku sameynayo. Reer Maakhiriyago maskaxdooda imaankooda qaba ayay maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay wax wada dhisanayaan. Taana cid wax kaa weydiin mayso. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, markii isimada waxgaradka SSC Khaatumo oo qabiiliyan iyo dowlad ahaanba ay communique kusoo saareen 23 December 2023 ee aad dhagaha ka furaysatay, ee aad xildhibaanadooda garow ku boobeysay, tani maanta inay imaanaysa ma kama sii fikrin, soo maha? Waa markaan ku leeyahay war wuxuu umulbaa in loo soo dhowaa qabiiliyan go-aan ay kusoo gaareen, dowlad go-aan ay kusoo gaareen baad dhagaha ka furaysatay. Ka gur maanta. Annagu Sanaag iyo Warsangeli iyo Maakhir qabiil weeye, iyagaanu kala hadlanaa, taladooda iyagaa madax banaan. Shirkoodu waa u qabsan, hadduu maanta u furmay. Waxa weeye damala xarage qodobka abwaanka waa u geli doonaa, waxna lagaa weydiin maayo. Shirkaasna waa dhacayaa, Laascaanood buu ka dhacayaa. Maamul ama dowlad goboleed Warsangeli iyo Dhulbahante wadaagtoodu ay ku midaysan yihiin waa dhismayaa. Adigoo arkaya ma indhaha wax kaga jabi hanjabaadahana da waynu isnaqaanaa, reer ahaanna reerkaa tahay reerkaan ahayna waa isgaranaysaan. Dowlad iyo hub iyo ciidan hadday noqoto, maamulkaaga iyo maamulkaagana siday kale yihiin waad ogtahay. Waxaad la faqfaq leedahayna waxa weye maanta waxaad og tahay inaan dagaal igu furan yahay, furin igu furan tahay. Haddii aanay furin igu furnaan lahayn, Daniyow, sidaa maad hadasheen. Laakiin ogow, any time, any time baan xaalka bedeli karaa. Hore kale Isaaqow, halkiin aan kala joogno, nabad waxa weye temporary aan qaadan karnaa. Warooy Daniyow, ka joog. Reer Puntland waa ku qaban waayeen. Waxa weye haddii alla kuriya khasax iyo khaladba saasay kuu fiiriyeen, waxba kaa qaban waayeen, sooma? Annaguna madaxweyne Firdhiye khalad iyo sax baa nagu matala. Annaga anaa garaadkii anaa ku fasaxay caawa, go ahead, ka shaqayso. Soo reer Puntland kumay qaban waayin markaad faragelinta sameynaysay, markaad xildhibaanada xulaysay, markaad waxa weeye ma garanaysa gidaarka maanta markaad madaxa kusoo dhufatay, adoo afka xunba kasii daynayso caawo calaacalka meel badan, reer Khaatumow, reer Khaatumow, reer maanta anaa garaadkii guuda, anaa madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed Cali, go ahead baan madaxweyne. Maamulku waa dhismayaa, ergooyinku waa imaanayaan, maamulkaana ku biyacad, ku biyacad. Maxaad samayn? Madhuusaad nagu togan? Anaga awooddaadaan ognahay oo capacity-ga aad leedahay baan naqaanahay. Isagana intaasaan leeyahay, ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. Dhambiil weeye, dhambiil SSC Khaatumo waa dhambiil weeye, ha ku ciyaarin. Qodobkaas ku dhaafaya. Qodobkii labaad, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa tu ceelbu ku sugnaa, halkaa shir loo madlanaa. Horgallaa la soo abaabulay, horgallo qadaadiicti loo qeybiyey sandareera ah oo dabaqoodhi ah oo jirkooda ka ganacsada oo isla Warsangeli weliba garaa Cabdallah baa la soo adeegsaday. Puntland waxay ka shaqaysay in Warsangeli isdilo, waxayna taas ka koobigaraysay jawaabda khawaarijta argixisada Salam. Ayaa waagii hore waxay isku diri jireen Dhulbahantaha, jifi jifi baa la isku huban jiray. Dhulbahanta waa soo gubtay, jifi jifi baa la isugu diray, jifi jifi baa la isku hubeeyey. Hadda ma ogta tiibay rabeen inay Warsangeli la maagaan. Haxay kaa tahay Warsangeli dee niman wax bartay reer xeebeedo Reer magaala weeye, madani mulaaxa isku diri kara waa may wey. Markay noqotay cari car, xabad iyo xabad noqotay, Cabdirashiid waa u hambalyeynaya inuu shacbiga reer Ceelbu uu turo, inuu hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadkii maatada inaan lagu dhex dagaalamin. Wuu dagaalami kara, xabadna waa ridi kara. Sidaa daraaddeed waa ka agbadashay meeshii shirki, waa laga bedelay, Damala Xaragaa la geeyey. Hadda fiiri, Warsangeli muxuu doonayay? Inaan la isdilin, iliidkiisoo dhan ka shaqeyn. Danina muxuu rabay? Xabadda ku rida, waxa weye soo dila, ii soo qabta, si markaas garaa Cabdilal dhexdooda xitaa uu colaad waxa weye uga horiyo. Laakiin guddoomiye Cabdirashiid waa geesi wey, waa hogaamiye wey. Hogaamiye ma garanaysaa? Hogaamiye wuxuu ka shaqeey ummaddu inay noolaato. Haddaa aragtid nin ummaddu inay dhimato baaba'da ka shaqeynaya, ma aha nin hogaamiye ah ee waa nin kaas aan halkii habartii aan uusan jirin maalinta ay uusatay meelaha iska guban jirin ka gubatay. Waa Dani oo kale wey. Waa nin la ciilay, madaxa saa loogu hayay, halma madaxa la soo kacay, adu laangaab la ciila baad garanaysaa. Anyway, gudoomiye Cabdirashiid waa kasoo baxay Ceel Buxalay, Damalaxar uu ku sugan yahay. Halkaasaa shirki ka furmay, ergooyinka dhan isku tageen, halkaasaa shirkii loo fadhiyaa. Damalaxarage waa Sanaag bay ka tirsantaa, wax badan uma jirto Ceelbu, waayo waa laba qeybood: qeybna reer Maakhir baa degta, qeybna reer SSC Khaatumo. Marka qeybtii reer Maakhir bay shirka ku qabsanayaan, meel fiican buu shirka u marayaa, communique ka saari doonaan iyaga iyo ergadii reer Maakhir oo midaysanna, oo ku dhawaad 350 ergaan ah, oo waxaa ku jira garaadaa ku jira, oo waxaa ku jira suldaamaha ku jira, oo waxaa ku jira cuqaalbaa ku jira, oo waxaa ku xiga caaqilaa ku jira, waxaa ku jira qurbajoog ilaa 48 qurbajoog oo ninka ugu yar uu double master yahay baa soo degay ergada ka mid ah. Laascaanood baa la isugu tegi doonaa 10-ka bisha. Halkaasaa dowladdu waxa weye federaalkuna ay wasaaradda arrimaha guud guddiga ay soo dirtay imaan doontaa, halkaasaa shirkii lagu furay doonaa. Arrintaas way hirgelaysaa. Cabdirashiid baan layliga u haya iyo reer Maakhir oo dhan oo isku duuban, taladooda iyaga u madax bannaan. Himilada iyo aragtida ah goboladani in muddo dhibaato kusoo jireenna waa lasoo afjarayaa. Cire iyo Danina waa laga adkaaday. Ama wax ka bedeli karaan shirka Laascaanood oo may sooma hogaamiyaal reer Maakhiraa soo bixi doona oo layliga u qaban doona waxa weye maamulkaas dowladda cusub. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdirashiid waa hogaamiye dadkiisa u turay weeye. Waa ku bogaadeen go-aanada wanaagsan ee uu qaatay, uu dadka inuu ku badbaadiyay inaan Warsangeli xabad la isugu dhiibin. Hadda Dhahar buu abaabulayaa Dani inuu Dubays dhexdooda xitaa qori iskugu dhiibo, oo hadda cari cari taagan tahay. Nidaamada waxa weye faashilka ah, rejiimka waxay ka helaan dhaqanka ah qaybi oo xukun, in iyaga la isku mashquuliyo, qabiil qabiil la isku dilo. Oo wax Dhulbahantaa lagu haynsa, Dhulbahanti baa ka ladnaaday. Waxaan annagaa soo marnay, marba reer boqol oo hub loo dhidhiibi jiray, madaxa isu geli, madaxa isu geli. Dani wuu isku dayay hadda dhawaan inuu reeraha filimkii idoorka mugta inuu sameeyo, uu ku fashilma. Anyway, shirkaasi waa socdaa, communique baa laga soo saari doonaa, reer Maakhir oo midaysan baan Laascaanood lagu soo dhaweyn doonaa. Halkaasaa dowladdeena ku dhisan doonaa, awood qaybsi siman oo 50-50 ah dowladdeena ku dhisanaa. Yaa hor istaagi karaan? Cirada Dani ma hor istaagi karaan? Waa maya wey. Halkaa maxaa ka soo bixi doonaa? Dowlad Warsangeli iyo Dhulbahante, Faqashini, Kaskiqabe, Gahayle, Garikombe, Madhibaan, you name it, dowlad ay leeyihin baa ka soo bixi doonaa. Wiilkaasi markaa maanta Cabdishaabwaanka maanta wuu idii tura oo horgalada ugu tura, berri wuxuu imaan doonaa isagoo sharciyad haysta oo ciidan iyo calaf haysta oo rag. Hadda waxa weeye weli maamul samaynta lagu jiraa moogta, waxaa la ilaalinayay shirarka iyo waxaasa la ilaalinayay, laakiin isagoo awoodiisa sharciyadiisa wata baran iyo waxa weye Dhahar iyo kulli imaan doona. Markaasaa raggiisu arkaya, raggiisu wajahaya. Fiir, Cabdirashiid waa nin yaqaan weyn nimankan moogta Puntland, waa nin fiican, hasaan yaqaan la shaqeeyey, waxay fartay waxa weye qoraan buu u yaqaanaa. Goboladani waxaa la rabaa Sanaag in Cirana inta Hadaaftimo xaggaa ka xigtana maamulo, xaggana Dani maamulo. Dani miyuu maamul caadi u maamulaya? Maaha, inuu cashuurtana ka gurto, kheyraadkooda dhaqaalahoodana qaato. Waxaa loo digdig leeyahay ma garanaysaa? Reer Maakhir inaan sheegaan rabaa. Waxaa haddii Warsangeli iyo reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku biiraan oo hal dowlad ay noqdaan oo hal dowlad wada dhistaan, dekedaa Laasqore baa la isticmaalayaa oo Turkigu dhisanaya. Waa dekedaa Laasqoreysa dhismi walba nin kule dekedeeda hay dhisanto, magaaladeeda hay dhisanto, magaaladaada aysan dhismin, fulaan fulaan. War adiga fiiri, see u yeelaysaa? Laasqoray waqooyi dhan baa isticmaali jiray ilaa dowlad loogu imaan jiray. Maantana waa baylaha wey. Yaa ka dhigay? Puntland baa ka dhigtay. Marka waxa weye yaa laga caqli badinayaa? Dekadaada iyaysan dhismin, teedu ha dhisanto, magaaladeedu ha dhisanto, magaaladaada iyaysan dhismin.
Reer Maakhir waa xadaari, way fahmayaan. Danina waxaan leeyahay, adaa ka shaqeeyey kuwa Laascaanood u dirtay horgallada ahaana. Ooy, markay wax kuu qaban kari waayeen oo ay fashilmeen oo afarta gees baanu ka marray, oo kuwa adiga maanta afka xumo kasii daaya butaacay, iyagana waa la socnaa dhaqdhaqaaqooda. Nin isdhaqaajin kara ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shirku guul buu kusoo dhamaanaya insha Allah. Reer Maakhirna guul baan u rajeynayaa, shirkooda si nabdoon damala carreega gooyinko dhan insha Allah. Shirkina waa inoo furmi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, khayr baa bi rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.